Hebel iyo hebel dhaaftay. Waxaa ugu horreeya hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC, golaha wasiirada, golaha baarlamanka, golaha dhaqanka ay ugu horreeyaan isimadu, aqoon-yahanka, barofesorada jaamacadaha, qoraayada, haweenweynaha sharafta badan, bahda ciidamada, culimada, jananada, dhammaan ka soo qaybgalayaasha waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimcihiina wayna hayaa, hadalka badin maayo. Maanta oo ah 16-kii Ogost 2025, 4, 9 casho ka hor maalintii aynu kala adkaannay nimankii aynu isdilaynay, inamay haysan, inagamay adkayn ee waynu isdilaynay. Waa maalintii aynu kala adkaannay 9 casho ka hor. Maanta mar waa inoo guul, marna waa inoo xasuus, marna waa inoo go'aan fulay. Mar waa inoo guulo, gurigan aynu maanta fadhino waa gurigii laga hoggaaminayey duqaynta magaalada ee laga hoggaaminayey madficii dilay Allaha u naxariistay Jaamac Kadiye Cilmi baynu maanta ku dabaaldegaynaa oo Jaamac Kadiye Cilmi buuggiisii ku xusaynaa. Waa inoo guul, marna waa inoo xasuusoo waa maalintuu inaga dhintay mujaahidkeennii weynaa ee Jaamac Kadiye Cilmi, Allah u naxariiste. Marna waa inoo go'aan fulayoo waxaynu ku go'aansannay nimankaa inaynu kala adkaanno oo aynaan isku sii jirin. Waa maalintii go'aanka ugu dambeeyey adkaanta aynu go'aansannay oo waa inoo go'aan fulay. Markaa saddexdaasaan ku soo gaabinayaa maanta. Ninka ragga ah waxaa ragnimadiisa ugu qaalisan go'aanka u qaato inuu fulo. Ragnimo ka qaalisani ma jirto. Xafladdu waa inoo furan tahay, guul baynu joognaa. Ilaahay guusha ha inoo xejiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay maayirka caasimadda Laascaanood ee maamulka SSC Khaatumo. Waxaa iga xasuusinaa in wakhtigu aad cidhiidhi inoogu yahay. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanayaa qof waliba oo madasha loogu yeedho inuu khudbad ka jeediyo inuu wakhtiga inoo beekhaamiyo oo uu 3 daqiiqo inoogu soo ururiyo. Waxaan u yeedhayaa oo halkaa uga yeedhayaa xubin ka mid ah guddidii qabanqaabada ee barnaamijka inoo soo qabanqaabisay. Waxaan u yeedhayaa Anwar Maxamuud Xaaji Khaliif Darwiishka. Inta Darwiishku soo socdo, inta Darwiishku soo socdo, waxaan codsanayaa in saxmadda iyo buuqa hoos loo dhigo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa marti sharafta qiimaha badan ee ka soo qayb gashay bandhigga buugga, anigoo ugu horraysiinayaa madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo, Doctor Maxamed Shiine, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, isimada dhaqanka. Waxaan kale oo iyagana aan salaamayaa marti sharafta, abwaaniinta, qorayaasha iyo hal abuurada ee safarka dheer u soo galay ka qaybgalka bandhigga buugga Abwaan Jaamac Kadiye ee Soomaali baan ahay. Anigoo ku hadlaya afka guddiga soo qabanqaabisay xafladdan, marka koowaad waxaan ka cudur daaranaynaa hoolka oo yar, maadaama meeshan loo doortay hadalkii caanka baxay ee ahaa maalintaas maalinteeda oo Jimco ah waxaa buugga lagu soo bandhigi doonaa Gooja Cadde. Sababtaas ayaa in halkan lagu qabtay xafladda oo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu lahaa. Walaalayaal, anigoo aanan ku dheeraanaynin, waxaan rabaa inaan xafladda Oo maayirku inoo furay, annagoo ah guddiga qabanqaabada idinku soo dhoweyno, inaan ka cudur daaranno in dad fara badan oo xafladda meelo fogfog uga yimid ay taagan yihiin, in dad badan oo xafladda meelo fogfog uga yimid ay dibadda taagan yihiin. Caawa ayaynu kala bogan doonnaa iyo madasha Jabuutaawi haddii Ilaahay idmo. Xafladdani waa daafur. Waxaan rabaa inaan ka guddi ahaan u mahadcelinno hoggaanka sare ama madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dowladda oo buuggan qabanqaabadiisa hawl weyn ka galay. Sidoo kale shirkadaha isgaadhsiinta ee Telesom iyo Dahabshiil iyo shirkadda Kaamil ee raashinka iyo cuntada inoo keenta. Sidoo kale shirkadaha dhismaha oo hoolkan la qurxiyey bixiyey, dhismaha lagu qurxiyey ayaan u mahadcelinayna. Waxaan u mahadnaqaynaa shirkadda Lesco oo dabka ku deeqday. Waxaan u mahadnaqaynaa Maxamed Jubtaawe oo isaguna hoolka habeen dambe caawa lagu qaban doono xafladda ku deeqay. Intaasi waa mahadnaq. Buuggan waxaa la isaga yimid dhammaan gobollada Soomaaliya. Waxaa joogta marti ka timid Kismaayo, waxaa joogta marti ka timid Muqdisho, waxaa joogta marti ka timid Jigjiga, waxaa joogta marti ka timid Boosaaso, Garoowe, Gaalkacyo, Mudug, Dhuusamareeb ilaa iyo Baydhabo. Waxaa ka soo qayb galay marti sharaf badan oo dibadda uga yimid oo shan diyaara, laba diyaaradood iyo shan bas soo raacay. Ku soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan laba kelmadood raaciyo. Kelmadda koowaad waxaa weeye, ninkii islahaa Jaamac Kadiye waa dishay oo wuu tegey, waxaannu leenahay Jaamac Kadiye ma tegin mana dhiman, kaasaannu ka qornay oo quluubtayada ku jiraya ilaa iyo dhammaadka adduunka. Waxaan rabaayoo kale inaan kelmad kala raacsado. Jaamac Kadiye markuu duubayey silsiladda Guba, 12-ka nin oo uu tirinayey waxaa ku jiray awowgay Xaaji Khaliif ow Axmed. Maanta anna waxaan leeyahay, markaa wuxuu leeyahay Xaaji Khaliif ow Axmed oo Dhulbahanto ahaa, anna maanta waxaan leeyahay awaan Jaamac Kadiye oo halgamaa ahaa. Jaamac Kadiye waxaanu leenahay Ilaah ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, eheladiisana Ilaahay ha barakeeyo, annagana Ilaahay hana barakeeyo. Quluubtayada marna ka bixi maayo. Mar kalean ku celinayaa, Jaamac Kadiye buug baan ka qornay oo laga qoray oo abwaan Caddaysay uu qoray, kaas baana adduunka intuu joogo joogi doona haddii Ilaahay. Miyuu quluubtiinna ka baxayaa? Miyuu quluubtiinna ka baxayaa? Annaga quluubteeda ka bixi maayo, quluubta Soomaaliyeedna kaasaanu u daabacnay oo ay akhrisan doonaan haddii Ilahay taariikhda. Waa mahadsan tihiin, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Martidayada oo dibadda qaar taagan yihiin waannu ka cudur daaranaynaa. Insha Allahu tacaala caawa ayaanu madal weyn u qaban doonnaa. Asalaamu calaykum warahmatullahi barakaatu.
La socotiyo inta sawdku gaadhee suugaanta maqashiyo.
Waa yahay, aad buu mahadsan yahay Anwar Yare. Waxaa kaloo Anwar ilaawey oo aan xasuusinayaa in ay shirkadda Telesom oo ku deeqday khadka internetka ee tooska live-ka looga baahinayo, iyadana waa loo mahadnaqayaa. Waxaan codsanayaa, maadaama salaaddii Jimce ayna saaran tahay, in qof waliba uu soo koobo hadalkiisa iyo weedha uu odhanayo. Waxaan kaloo jeclahay inaan ku soo dhoweeyo mikrofoonka abwaan Axmed Saakin Cabdi Xuseen oo waxay nooga taaban doonaa taariikh nololeedkii abwaan Jaamac Kadiye Cilmi. Inta Axmed Saakin soo socdo, haddii ay inaga dhab tahay inaynu u nimi inaynu muunadayno oo milgeyno abwaankeennii weynaa, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, xafladda nidaamkeeda iyo muunaddeeda aan ilaalino. Xafladda nidaamkeeda aan ilaalino.
Yaa hayn karaya? Waa bateen.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Lama maqlayaa laleeyahay dee wixii gacmii baad ii buuxiseen anaa waxba iga xidhxidh. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo ee golaha xukuumadda, golaha baarlamaanka, isimada, saraakiisha maamulka gobolka, maamulka degmada, ciidamada qalabka sida si guud, abwaanada faraha badan ama hal abuurka faraha badan ee maanta xaadirka ah, culimaa'udiinka, saxaafadda iyo ururka haweenka, dhallinyarada iyo intaanan magacooda xusinba, bulshada dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaana idinku soo dhowaynaynaa xafladda bandhigga buugga Jaamac Kadiye Cilmi, Ilaahay ha u naxariistee, oo sannad ka hor maanta maalinteedii lagu dilay magaalada Laascaanood oo ay ku dileen arxanlaawayaashii sida cashwaa'iga ah ama indhala'aanta ah madaafiicda ugu duqaynaya magaalada Laascaanood. Saddex kelmadood oo kookooban baan odhan doonaa insha Allah. Hoolkan sidii hore loogu sheegay waxaa ku xafladayn jirtay SNM oo ku qaban jiray wixii ay ku sheegi jireen maalinta qarannimadooda. Subaxdii labaadna, adduunku waa subaxyo badan yahay, waxaa 25-kii Ogos rag badan oo qalasyaabaa fadhiya ama saraakiishii ciidamada oo halkan siday ahayd subaxdaana garanaya, iyadoo meydkiiyo dhaawaca lagaga cararay daadsan yihiin. Halkan aannu isugu nimi iyadoo si kale u eg. Subaxdaana waan joognay, saakana waxaynu joognaa innaga oo ku xusaynaa abwaankeenii Jaamac Kadiye Cilmi, Ilaahay ha u naxariistee baynu joognaa, Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Jaamac Kadiye Cilmi wuxuu ahaa maktabad gubatay oo ka gubatay Soomaali. Ma aha qof dhintay, ma aha, waa kayd iyo maktabad Soomaaliyeed. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiya inay duuban yihiin wax badan oo ka mida suugaantiisii, inay qoran tahay oo buuggiisii maanta aynu hayno, oo Ilaahay khayr ha siiye Cabdirasaaq Caddaysay iyo dhallinyaro kale ay u gurmadeen. Cabdirasaaq hormuud uu ahaa abwaanku intuu noolaana buuggiisii la qoray. Abwaan Jaamac Kadiye wuxuu ahaa reer SSC markaynu nahay tiirka halganka iyo inaynu Soomaali ahaano aan laynaga jarin ilaa 1993 ama 93-kii isagaa soo bilaabay. Tiirka halgankeenna ayuu ahaa, xusuus gaara ayuu leeyahay. Jaamac Kadiye Cilmi wuxuu ahaa nin sheekh ah oo aad garanaysaan sida uu diinta uga gabyeeyey. Hadda aad dhegaysanayseen gabayga tawxiidka ah, mar walbana ummadda uu ku jihaynayey inay Ilaahay ka cabsadaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay caabudaan, iyagoo weliba u badhax yeelaya, u badhax tiraya cibaadada oo aan cid kale waxba la wadaajinaynin. Jaamac Kadiye shakhsiyaddiisii haddaan tilmaamo, wuxuu ahaa nin Soomaali ah. Sida buugga ereyga loo xushay, "Soomaali baan ahay", markii dowladdii Soomaaliya dhacday si gaara ayay isaga saamayn ugu lahayd. Gabay baa ku jira buugga aad qof walboo akhriya saamayn gaara ku yeelanaya. Buug gabaygaas wuxuu leeyahay: daaqad baan ka liishaamay, diirad baan ka liishaamayaa daaqad gooniya, waxaan cidi dareemaynin baa dilay naftaydii, dowladnimadii baan raadiyaa daabadda ahayd, xaqiyoo dalluun lagu ridaan weli dul meeraa, dadkii baan u boholyoobayaa, dadkii baan u boholyoobayaa daacadda ahaa. Gabaygaa markaad dhegaysato waxaa kuu soo baxaya yacni Soomaaliya meeshay joogtay iyo meeshay tagtay, sida uu uga murugaysan yahay iyo qiimaha ay Soomaalinimada iyo dowladnimadu ugu fadhiday ayaa kuu soo baxaysa. Jaamac Kadiye, Allaha u naxariisto, wuxuu dhashay 1950-aadkii. Wuxuu ku dhashay waqooyigan ee gobolka Sool. Hooyadii, aabbihii waxaa la odhan jiray Kadiye Cilmi, waad garanaysaan. Hooyadii waxaa la odhan jiray Caasha Xuseen Warfaah, Caashe Farow, eeddaday bay ahayd. Aabbayna waa Cabdi Xuseen Warfaah. Ayaydii aabbe oo isaga korisay, Khadiija Aw Xuseen Muuse, iyana waxay ahayd reer SSC. Isagoo 2 jir, 3 jir meelahaasaan filayaabaa hooyadii dhimatay. Uurkii labaad bay ku dhimatay.
Ayaydii baa soo xambaaratoo soo qaaday. Reerka iyagu markaa wax guri leh, aabbahayna guri ma lahayn, cid kale oo carruur lihina ma jirin. Markii la keenay ayayday baa korisay. Aabbahay mar dambuu guursaday. Waxaa halkaa fadhida oo joogta xafladda oo aan jeclahay qofkii doonaya inuu taariikhda wax ka sii qoro uu la kulmo, Faadumo Cabdi Xuseen, Faadumo Dheer, oo runtii ay isku soo gaadheen carruurnimadii oo qofkii noogu horreeyey ee qoyska iyaga u dhashay ahaa. Jaamac Kediye markuu ku soo biray xaafaddayada, aabbahayna guursaday, isagoo markaa ilaa 10 jir ku soo dhow, wuxuu noqday nin bulshay ah oo haasaawo badan oo kaftan badan oo hal abuur leh. Gabayada way ku jiraan. Gabaygii ugu horreeya uu tiriyey, awr ina heemaal la odhan jiro, Sheekh Aadan Weli iyo lagu qaadi jiray, iyo nin baadiyaha degan oo Huruuse la yidhaahdo ayaa xanuunsaday, xagna geela ka abaahi jiray oo laba dheefoodle ahaa. Awrkaasaa ugu horreeyey wuxuu u gabyo udhi, "Abtiyow, caawa waan gabyaya." Awrkaa laba gabay buu u tiriyey oo gaagaaban, mid baan ka xusayaa. Allahayow duqi geela dhalay waa digleeyahay, kama daahinoo cudur xunoo diifay baa helay. Riyuhuna way naga bukeen oo markaa adhi badan baa isaguna sambablaynayey. Markaa labadaba wuu u duceeyey, "Allahayow ha dabar goyn riyaha, waa dugsanaynaaye." Wuu iyagana riyahana ugu daray. Awrkiina wuxuu leeyahay, "Ilaahayow noo kici." Gabaygaas waxaad ka helaysaan buugga insha Allah. Gabay kalena wuu leeyahay isaguna oo yaroo kooban, saddex kelmadooda. Waxaan ku faraxsanahay oo Ilaahay ugu mahadnaqayaa ballantii xabaasha dusheeda aynu ka qaadnay. Saddex kelmadood baan ka xusayaa. Kelmaddii Aadan weliba eedoo wuxuu yidhi, xaggaa haddaynu u jeedinno qoryahaynu haysanno waa baacsanaynaa, waa yaacayaan. Waxaana Ilaahay ka baryayaa qofkii ugu dambeeyo ay naga dilaan inuu noqdo. Ilaahayna sidii buu ka dhigay. Kelmadina waa kelmaddii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, khayr Allah siiyo, uu yidhi, Allah xafidee, buugga waxaynu ku soo bandhigaynaa ee Gooja Caddaynu ku soo bandhigaynaa. Kelmaddaydina waxay ahayd, qasdigaygu waa inaan dhowaan qoomam kuu rogo. Afar kelmadood oo ay markaa murugadii iga keentay bay ahayd. Qasdigaygu waa inaan dhowaan qoomam kuu rogo. 10 cashaa ka soo wareegtay maalintan Gooja Caddayse soo taagay, iyadoo halkaa meydkee dhaawacu daadsan yahay oo ay ka carareen dhallinyaradeenii raamaha lahaydna ay hor yaacayaan. 10 cashaa ka soo wareegtay. Ilaahay baana ugu mahadnaqaya. 7 cisho, 7 cisho, ha, 7 cisho. 16kiibuu isagu dhintay, 25kiina waxay ahayd markaynu Gooja Cadde se soo taagnay. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Jaamac Kediye waxaan ku soo koobayaa, buuggiisa ayaa lagaga bogan doonaa taariikhdiisii ee caawaynuna haddii lahayd ma kaga bogan doonaa howlka weyn ee Jabuutaawi. Ciddii meelay fadhiisato weyday ee marti ah ee noo timina waa ka raaligelinaynaa runtii meesha laysku soo buquujiyey oo maaragtay yar. Awjaamac Cumar Ciise ayaa fariin ii soo faray, Allaha u naxariistee, labadoodaba 2009kii. Wuxuu igu yidhi, Jaamac Kediye waxaad ku tidhaahdaa suugaantaada qor intaad nooshahay, gabaygaaga codka wacan ee luuqda aana duub, maadaama la haysto aalada wax lagu duubo. Labadiiba waa rumoobeen. Ilaahayna ha u naxariisto taladaa fiican ee uu soo jeediyey Awjaamac Cumar Ciise. Dhammaantiin waxaan leeyahay, maamul iyo shacabba, Ilaahay subxaana wa tacaala guushaa inagama nuqsaamiyo. Si gaarana waxaan u salaamayaa taliya Xanaano iyo saraakiisha kale ee halkan jooga. Waxaan jeclahay runtii Dhakuul baan isaguna arkaa, rag badan baa jooga, saraakiishii maxaan ku dhaha Harti iyo kuwii reer SSC-ba. Farxad weyn oo saan u hadla xataa ma garanayo. Markaa dhammaantiin waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa yahay, aad buu u mahadsan yahay Axmed Saakin Cabdi Xusein. Inta aanan qofka xiga u yeedhin, kasoo qaybgalayaasha waxaan leeyahay buugtii diyaar bay idii tahay inaa iibsataan. Qofkii diyaaro ama doonaya inuu iibsado, waa kuwa xaggaa laydinku diyaariyey. Waxaan leeyahay Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi, Ilaahay naxariistiisa jannaha ka waraabiye, wuxuu ahaa abwaan aftahana, Waddani dal jecel, sheekh daayice ah iyo halyey aan marnaba isdhiibin. Waxaan mikrofoonka ku soo dhowaynayaa Abwaan Califood Xasan Cawil. Abwaan Califood Cawil Xasan hadduu joogo, isagaan mikrofoonka ku soo dhowaynayaa. Waxaa muuqata inuu abwaanku maqan yahay. Waxaan uga gudbayaa Abwaan Xuseen Maxamed Ibraahim oo ka soo safray caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Jigjiga. Inta abwaanku soo socdo, Waxaan guddida mahadcelin uga sidaa dowladda hoose ee degmada Laascaanood oo runtii iyaga la'aantood aanay suuro gasheen ama buugga in xaflad noocana loo qabtaa aanay hir gasheen. Maamulka degmada uu hogaaminayo caasimadda duqa degmada waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin. Abwaan, soo dhowow, waqtigana inoo soo ururi.
Bismillaah. Tix yar baan rabaa inaan soo jeediyo waan abwaanka ugu ducaynayno. Tix yar oon abwaanka ugu ducaynayna rabaa inaan soo jeediyo, insha Allah. Bismillaah. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC, golaha xildhibaanada, golaha xukuumadda, maamulka gobolka, maamulka degmada, istimada dhaqanka, ma wada sheegi karee dhammaan ka soo qaybgalayaasha, inta martida ee meel kale laga soo casuumayay, inta reer SSC ee qof kasta magaciisa iyo meeqaamku leeyahan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wakhtiga oo kooban awgii hadal badan oo kale sii odhan maayo. Abwaanka taariikhdiisii iyo doorkii uu ummadda Soomaaliyeed u lahaa raggii igu horreeyey baa sheegay. Waxaan jeclahay inaan tix yar halkan ka soo jeediyo oon abwaanka ugu ducaynayo, insha Allah, anigoo wakhtiga soo koobaya. Tixda waxaa ku bilaabaysaa sida tan. Inta aana tixda u gudagelin, anigu magacaygu waa Xuseen Maxamed Ibraahim. Waxaan ka socdaa dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan idinku salaamayaa afka dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhammaan waxa weeyaan tixda ayaan bilaabaya. Tixda waa duco. Waktiga oo kooban hadal badan oo kale sii odhan maayo. Waxay odhanaysaa sida tan. Sadagobayga waayadan dambaba kama saqafayne, ma samaynin sugaan in badan oo ka saahidaye, sibaan ooga yara aamusnaa saar kolay tahaye, sibaan ooga yara aamusnaa saar kolay tahaye. Safarkanuu imid Khaatumoon saaka wada joogno, war siduu ahaa iyo haddaan sababta faalleeyo, dadkan Sool ku nool baanu imid inaan salaamaaye. Dadkan Sool ku nool baanu imid inaan salaamaye. Dowladda siraadaanu imid inaan salaamaye. Sokeeyaha abwaankaanu imid inaan salaamaye. Sokeeyaha abwaankaanu imid inaan salaamaye. Sadkuu nooga tegay ee bilaa wiilkan saadareeyey, waree buu ka soo saaray iyo dhigana safan, isagana si gaaraan u rabay inaan salaamaye. Isagana si gaaraan u rabay inaan salaamaye. Safkan soo fadhiya ee ka yimid gudaha Soomaali iyo Sool intii joogtay ee haatanna agu soortay, giddigiin salaan gobannibaan idin sudhayaaye, nabaddaa siyaadiyo Rabbigu khayr ba idin siiye. Marka xiga abwaankii safree socodka dheeraaday ee dunidan saakaga tegee dhaafay salowgeeda, salaan iyo ducaan doonayaa inaanu saraaye. Salaan iyo ducaan doonayaa inaanu saraaye. Allahayow god baan seexiniyo siiga iyo boodhe, surinkana caraan kaga xidhniyo dhagaxya sees weyne, sar qurxoon Rabbow oga yeel saatir baa tahaye. Soonaha dambeetana markii la isa soo saaro, sowmalhaadku goortuu dhace salaala unkoo dhan, maalintaan siqiir iyo kabiir cidina seegaynin, safka aan xisaabtaba la marin ee hadhciga seexda, eeduu samafalaysaa ka yeel saatir baa tahaye. Allahayow siraadkiyo jidka naarta saara yaalla, jahanama waddada saaranee lagu socdaalayo, Jahannamo waddada saaranee lagu socdaalayo, inta sidaa hilaaci ku mara een ku saaxariirin, inta aan saciiriyo ku dhicin naarta salablayni, eeduu samafalaysaa ka yeel saatir baa tahaye. Samhariira eebow ka dhowr saatir baa tahaye. Saaxiibbada firdowsee nicmada saaca badan qaata, suubanow xabiibkiyo intaad khayrka badan siisay, safkoodii Allahayow ka yeel saatir baa tahaye. Saxan saxa udgoon iyo rabbow si wuxuu rababa, saxan saxo udgoon iyo rabbow si wuxuu rababa, rabbow saalixiintiyo ku tiri samafal ruux geystay, hablasima qurxoon iyo jannada sawjadaha jooga, xawral caynta eebow ku soor saatir baa tahaye. Xawral caynta eebow ku soor saatir. Aad baad umahadsantihin dhammaantiin. Ducada Allahu aqbal abwaanka. Dhammaantiin wadan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Luuqda wanaagsan iyo gabayga ducadaaba aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaan Allah subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa inuu ducada abwaanka u aqbalo. Waxaan mar kale mikrofoonka aan ku soo dhowaynayaa abwaan isaguna ka soo safray magaalada Qardho, Abwaan Siciid Cabdilaahi Jaamac. Abwaan Siciid Cabdilaahi Jaamac. Waayi, abwaan, soo dhowow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninka ii garanaya isagaa i garanaya, ninkaan i garanayna waxaa la yidhaahdaa Abwaan Dhacdhacle. Dhammaantiin waa idin salaamay, ummadda Nebi Maxamedey, dhammaantiin meel kastoo ay joogtaan waa idin salaamay. Marka xigaa, wakhtigu waa ina ku yar yahay. Abwaan Jaamac Kediye, buuggii bandhigga Soomaali baan ahay baa loo yimi. Waxaan idiin sheegayaa, Somaliland 25-kii Ogos ma jabine, waxay jabeen maalintii ay Jaamac Kediye dileen. Weligaa Ilaahay maalintuu dhintay baa Somaliland jabtay. Ummaddana qofkii af ka hadla dad laga gardaran yahay baynu ahaynoo Ilaahay waa u qaaday nin walba. Anigu waxaan ahaa ninkii lahaa maantana qadiyadday qabaan qooma maaxigiin oo sidii qanibaddii Khaybar bay qaybsan beeluhu. Waxaan u malaynayaa inaad dhegaysateen. Maanta abwaankii, abwaankeennii weynaa oo halgamaageennii weynaa, abwaankii ummadda Soomaaliyaad, marka ugu horreeya Ilaahay waxaan weydiisanayaa jannadii Fardowsa inuu gurigiisii ka dhigo. Marka xiga waxaan tirinayaa gabay laba qaybood ah. Qaybta hore abwaankii Jaamac Kediye Cilmi guushii la helay waa uu ka geeri horreeyey, waa u warramayaa. Marka qaybta dambena waa ugu ducaynayaa. Hoyaalayey, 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 hoye. Hoyaalayey, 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 hoye. Hoyaalayey, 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 hoye. Gabay qaymihii wuxuu ahaa kan ka qayb galay.
Qorshihiisa iyo waxaana qanqabka loo dhigo weligay qalloocigama gelin qafka maansaday. Niman buu sidii qodeexaga qarar la jiray, qodaxdiiyo waxaa laga gura qalladoo idilo qabatalow sidiisoo kale loo qotomiyay. Adigana qumane Jaamacow waa lagu qirayo, abwaan qaaliyiyo waxaad ahayd geesi qaymaleho, raggii ay hooyo qalan qawlisayba adugu qab ficnaayde. Nimankii madfaca kugu qatileye beso qabayo, qadicul dariiqi lala qarar ka saraayo, qaybtii la dilay baa dhurwaaqutayo cunayo, maxaabiista qofalan xabsigu qadi kari waaye. Oo adeerow, hubkii laga qabsaday waa la qaybsadayo, godkay ugu qubteen wiilashii qalasyadahayo, kuwii qooqi jiray bagunnimo maanta qayibay. Qalbigana jabay maalintii lagu qoday, qurbaha iyo Soomaali waa wada qandhoodeenoo cirka qamariga iyo dhulkaysigoo qariyeene. Habeenkuu qurgo'ay bay xidkihii wada qurubeene, waxsaan kaga qancaynaa adduun qayma siima leho, qofba maalinba Jaamacow mawdka loo qoraay. Weli naga qarsoon buu ahaa oo qabiiliyaho, dhaxuu dhegaha noogu qubay waanu qiralihi, qarnigu awalayey baa noo qalaas baxayo, watay qoryaha daadiyeen huna qurun leeye. Rabbigay qabriga kaga yeel qaarad waasacaho, jahannabo ha qaban waadigii qawjada ahaye, qolalkii fardowsiyo gurya ku qadamadaane. Qarannaga dumiyo waxaad ahay tiir qalluucsamay, qadar xurar caynaad jannada la qosli doontaayo, qoraxiyo kulayl iyo cadaabeebe ka qadiye. Oo dulminiman quweyn aakhiru qayma leeyahay, wataad qur-aankiiyo sharciga qaarac ku ahayde, adeerow Rabbiga qaadirihi ku murad qumiye. Xornimada la qaatiyo haddaad qaran ka soo gaadho, quruxdaad ku fallayn lahayd waan lagu qorine, qoonkii rasuulkiiyo la deris qar malaa'igaahe. Qof islaamahoo waxaad ahaydee behen qiray, qalinka wuxuu kugu dhacay ehelu khayrkii, khasaariyo ha mudan Jaamacow qomam iyo naare, khasaariyo ha mudan Jaamacow qomam iyo naar. Kafarallaahu dembeg wa dembeg waalideg, dembigiisiiyo kii waalidkiisba Allaha dhaafo. Abwaan Jaamac Kediye Cilmi.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay Abwaan Siciid Cabdilaahi Jaamac. Waxaa madasha inala jooga madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, golaha wasiirada, golaha baarlamanka, maamulka degmada iyo guddoomiyihii gobolka. Sidoo kale waxaa jooga golihii dhaqanka oo ay muuqdaan Garaad Saleebaan Buraale, Garaad Cabdikariin Cali Nuur, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Mideeye iyo Suldaan Siciid Cismaan Cali. Dhammaantood inay wakhtigooda wax inaga soo siiyeen way ku mahadsan yihiin. Abwaan Siciid kadib waxaan u yeedhayaa Abwaan Cawil Aw Maxamed oo ka yimi isaguna gobolka Mudug. Abwaanada waxaan ka codsanaynaa inay wakhtiga inoo soo koobaan. Waa dareemayaa gabayga lagu luuqaynayaa inuu wakhti badan qaadanayo, salaaddii jimcahayna saaran.
Weeyo sinjigayga dhalashadu Soomaali weeyo, samayskayga aadane Soomaali weeyo, ruuxaan salaamaa Soomaali weeyo, sed waxaan la quutaa Soomaali weeyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta ummadda muslimka waa salaamayaa, anigu kala hormarmarin mayo. Waxaan leeyahay dhammaan wakhtigaa yar baa la yidhiyo, salaaddii jimcahana waa joogtaayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo sheegayaa Gooja Cadde oo hadda ka hor suugaanteeda aan ku soo daray oo maanta xor ah oo bandhiggii buuggii Jaamac Kadiye lagu soo bandhigayo baan waxaan odhan lahaaba uga qiiraysnahayoo farxad baan la hadli la ahay, ama gabaygu waxaan isleeyahay waa iga kala dhumayaa. Marka horta waxaan leeyahay, war Gooja Caddow, ma nabadba? Waaba nabade. Awal bay ku jidhay gabaygayga hore 30 sano difaacii hullaahuunaduna joogtay Gooja Cadda goortaan hantiyahaadku kala yaaciya dhurwaaguba libaaxuba dhurwaa 10,000 oo tuluud ka qaadaa bay ku jidhay. Marka haatan waxaan leeyahay horta Jaamac Kadiye Cilmi, abwaankii ahaa aabbahii Soomaaliyeed oo qaranka, Allah u naxariisto, Ilaahay janna firdowse ha geeyo, gabdhaha xawrarciinta ay abwaanadu sheegayaan Allah ha siiyo, jidka siraaqa Allaha ka sakhiro. Wayse suuragelayna waxaan dhihi lahaa gabayba haddii Jaamac Kadiya ka dhintay haba la iska daayo, laakiin wayse suuragelayn. Intaa ka bacdi afar xabbaan anugu odhanayaayo aanan haatan badinayn oo duco ah. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoye. Kaafgabay baryaan diriyow kuma kalaamayno, karadiyo macuurin maansadaan koolin jiray waaye, anigoon kashow waayin baan kabadii xiraye, marse haddaan karkaarada qabsado korse wow qabaaye. Adduunkayd haddii aw leeyihiyo kaa iskaba joogba, amuu meel ka shaashinayo hoo lagu kifaaxayo, nabigii risaalada ka milay lama kaxeeyeene, rasuulkiiba waa laga kansalay kaafiga ahaa. Adna Jaamac Kadiyow jannada lagugu kaalmeeye, kitaabkaaga midigta Ilaah kala kulan siiye, kitaabkaaga midigtii Ilaah kala kulan siiye, Kafantiyo godkii lagugu riday kuma cidhiidhyaanoo kalmadaha xaqa eebbahay kama leexiyo. 50 sano ka badan gabay intuu kuradow sidaye, wax dhan buu kacdoon goobanimiyo koor habboon ruuxaye, hankiisaa korxigay ceebna way kala fogaayeene, kal nadiif leh eebbow jannada kugu karaameey. Kamin iyo rakaad maansadu kunu jawaabayey, kor iyo hoosba waanooyinku nagu kafaynayey. Haddii kaydka sooyaalka iyo kilibka loo baaray, kalmad leexsan laga waa intuu kabad soo qoray. Intaad kabaysay Soomaaliyo qiira kicinaysay, iskaashiyo midnima qaran intiyaw kaalinka u joogay, murti lagu kalsoon yahay intuu xaqa u koraystay, kafadaha ajriga ee baahay hawgu kaamilo. Codku kariyoga luuq wixii kamaalka loo siiyey, kaalintuu ku jiray baan cid kale naga kafaynayne, kaalintuu ku jiray baan cid kale naga kafaynayne. Ninbase gabayga ku garanayuu kaga kalamaye, kurisku asagu qaatay iyo kofida sare. Inuu weli karaama leeyaha waa kula hubaye, kun inaad ka dhalatana horay kaafka ugu tile. Kadiyow sidii aad jeclayd kolku wow dhacaye, kadiyow sidii aad jeclayd kolku wow dhacaye, Gooja Cadde kaydkaagii gaabay maanta loo kulaanye. Kunan caama kuman huda iyo kuman wasafada, kun bisina kun tawxiida iyo kun iyo kowkowsar, kun ikhlaas kun yaasiina iyo kuman kaloo raaca, intaasoo kun iyo ducaba waa ku kalweynaynaaye, kor qurxoone, kor qurxoone, eebbow jannada kugu karameey. Asalaamu calaykum tacaala wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay abwaanku. Wufuudda iyo martisharafta ka soo qayb gashay madasha lagu bandhigayo ama lagu daafurayo buugga Soomaali Baan Ahay, waxaa ka mida wufuud ka timi caasimadda dalka Soomaaliya, Muqdisho. Waxaan jeclahay inaad si milga badan oo qiimo badan iila soo dhoweysaan qoraa Cali Suudi. Qoraa Cali Suudi ila soo dhoweeya.
Sawdkaan aqaanaa Soomaali weeyo, sinjigayga dhalashadu Soomaali weeyo, samayskayga.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Cali Suudi Nageeye keliyahu idiin sheegay, laakiin waxaan ahay guddoomiyaha Midowga Qorayaasha Soomaaliyeed. Sharaf iyo karaamo ayayna noo tahay inaan maanta joogno madasha abwaankeenna nagu weyn. Waxaan uga soo safarnay Muqdisho, waxaan soo marnay dhul dheer, waxaana aaminsannahay inaan ka mid nahay kuwa uu dartood u dhintay oo ay tahay in ay maanta madashaan ka hadlaan oo ay ka qayb qaataan doorkooda ku aadan soo bandhigista waxqabadkiisa waari doona inta adduunka la joogo, haddii Alla yidhaha, insha Allah, ducadana uga qayb qaataan. Waxaan rabnaa dhammaantiin inaan idinkaga mahad celinno sida aad ugu dhiiran tihiin oo aad u sharfaysaan abwaankeenna sharafta badan. Suugaantiisu maanta in la qoray oo waxqabadkiisii uu noqday mid waaro, Midowga Qorayaasha Soomaaliyeed doorkooda ayay ka qaadan doonaan. Waxaan maamulnaa madallada ay ugu horreeyaan bandhig buugyada ugu waaweyn ee ka dhaca Soomaaliya. Waxaan ballan qaadaynaa in haddii Alla yidhaah, insha Allahu tacaalaa, Madal kasta ee Soomaaliyeed ee lagu soo bandhigayo buug iyo aqoon inaan buugga abwaankiina gey doonno haddii Alla yidhaha, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa maanta dhan waxaa lagu soo celcelinayay waan keftamayaaye, hartiyow hartiyow. Laftirkeennu Hawiyaan nahay, hiil ayaana halkaan u nimid. Gooja Cadde, Gooja Cadde in la yimaado laftirkeeda waxaa og tihiin inaan raalli laga wada noqon karin, laakiin kama dhuumanayno inaan dhiiri gelinno kuwa weli u dhimanaya Soomaalinimada. Taasi kama dhuumanayno haddii Alla yidhaha, insha Allahu. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno in Soomaali idiin og tahay in Darwiish weli ay u dhimanayso Soomaalinimada, taasna aan idinku garab taagannahay haddii Alla yidhaha, insha Allahu.